Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo dhacdo xanuun badan oo ciidamada AMISOM ay ka geysteen dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Aabbahay oo keli maahan, toddoba qofood ayaa dileen. Qof hurdaaya ayaa laga soo kiciyey jiifkiis. Aabbahay usoo sinyeerii ku jiro ayaa xabad loo dhuftay.
Dibidbax loogu soo horjeeda AMISOM ayaa ka dhacay deegaanka Shalambood iyo Golweyn, kadib markii AMISOM si naxariis darra ah halkaasi ay ugu laayeen dad shacab ah. Dadka eheladooda la laayay ayaa maanta dhigeen banaanbaxa. Nabadoonnada iyo dhallinyarada banaanbaxa qayb ka ahaa ayaa ka hadlay takoorka AMISOM ay ku hayso shacabka ku dhaqan deegaanka Shalambood iyo Golweyn.
Ugandhoos iyo hebartiisna annagana ma dhalin. Dad Soomaaliya waddankan keeno maanta Farmaajo ka koow yahay. Taliyaha xoogga ah meeshaan jooga Soomaaliya waa ninka mas-uuliyaddeena qaaday, waa asaga. Ma fahant? Daday dilayeen, daday xabad ku dhufunaya. Maanta waxay keeneen guryaha inta dad kala soo baxaan xabad maryaan, ay miino korka ka saaraan.
Waxaana waaye waxaanu dul qaadan karno amba aanu adkaysan karno ma ahan wixii ka dhaca meeshaas. Dad ehelkanya oo dhiiggoodii iyo waxawaaye lagu soo iyo hilbahoodii jawaan lagu shubay. Markaan fiirsan weynay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan yacni maarata shucuurtayna muujinno. Shacabkaanya iyo ilmahayna iyo dadkaanya, cuqaashaaya, odayaashaayo, wax damiirkaynu qaadan kara maahan. AMISOM si degdega, khaasatan Yugandhays, si degdega arrintayna haddownu uga jawaabin.
Dadweynaha ku nool gobolka Shalaambood waxaa noola geysta xasuuq ba'an ay ka mid tahay, muxuu ahaay, toddoba qofood oo u weyn yahay nin jiro, muxuu ah, nin hantiilaah oo jira, muxuu ahaay, 60 sano, hantidiisa loo geysta boob iyo dhac iyo dil la isku daray.
Toddoba ruux oo lagu baabi'iyey beeraha oo Galweyn, siddeed ruux oo ka mid yahay Cumar Ganey, ninka ugu weyn, Xasaneey iyo dhallinyaro kalebo reer Shalaambood way ku baaba'san yihiin gobolka Shabeellaha Hoose ee Shalaambood.
Raxiim, annagoo ah odayaashii beesha Shalambood, waxaan caddaynaynaa mudaaharaadkii aan u mudaaharadaynay gaaladii naga dishay dadkeenna. Alxamdulilaahi rabbil, masaakiinta dishay aan ka mudaaharadayna. Mudaaharaadka wuxuu u dhacay si sharaf iyo karaamo.
Wabarakaatu. Maanta waxaan maraynaa maalintii 10aad oo meedka weli talaajada noogu jiro. Maalmo dambe ma nagu arki doontiin cabasho iyo mudaaharaad. Marka dambe gacnaha ayaan la geli doonnaa. 10 maalin ayaan cabasho diraynaa, aan bannaanbax diraynaa, wax nooga soo jawaabaya ma lahan. Waxaan u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan UN-ka inuu soo farageliya arrintaani, Qaramada Midoobey inay soo farageliso.
Uganda gumaad la yaqaan aynoo haysaa. Dowladda waa naga gaabis, gobolka wixii joogo madaxda waa naga gaabiyaan. Beeraan u soconnaa, jidkay noo joogaan. Xoolaan jirnaa, jidkay noo joogaan. Beledkaa u soconnaa, jidkay noo joogaan.
Meeshaaney gaaladan waan ogta adisay barka adeegdayna ma allaha beer ma baxo karni wixii oo maartay oo meeshii haddii meel la tago jidkan oo joogaan ilmaha waa naga dhammaano hayaan.
Dowladda Soomaaliya ha ka bixiso jawaab cad, ha ka bixiso. U dulqaada mayna dhibkii shacabka waxa loo geystay. Asalay xoolo holo u laayeen, asalay shacab laayeen, asalay xoolaha iyo dadka hantidooda laayeen. Hadda waxaa na kacshe guryahoodaa lagala soo baxay, dadka guryahoodaa lagala soo baxay, ikoo hurdaayaa la soo kaajiyey. Kama yeelay dowladda hataa deerta ha ka dhiidhis. Innaa lilaahi wa ilayhi raajicuuna. Si aan caadi ahayn ayaa loo xasuuqa dadka beeraleyda, khaasatan Cumar Ganeey loo yaqaano, Cumar muxuu ahay Ganeey oo beeraleyda ah. Xasuuqa la xasuuqay u dulqaada mayno. Toddoba qafood oo hantiirihii ku jiro aa inta si caadi aana ahayn loo xasuuqa ah, haddana miina la kor saaray lagu dhammeeye. Waxaa uu sheegaa dowladda Soomaaliya, hadday dowlad yihiin iyo hadday ciidamo yihiin iyo hadday ra'iisul wasaare yahay iyo hadday madax sare yihiin, xasuuqa loo geysta dadkaas horta waa inay ka dhidhaa. Waa Shalaambood, khaasatan Shalaambood.
Jawaahir Xasan Maxamed aabbaheed ayaa ka mid ahaa dadkii AMISOM ay dishay, iyadoo warbaahinta la hadashay ayaa tiri:
Dowlad inay wax ka qabato. Aabbahay oo keli maahan, hadda waxaa dileen aabbahay oo keli maahan, toddoba qofood ayaa dileen. Qof hurdaaya ayaa laga soo kiciyey jiifkiis. Aabbahay usoo sinyeerii ku jiro ayaa xabad loo dhuftay. Waxaan rabnaa dowladda ra'iisul wasaaraha in ay wax ka qabato. Hadday wax uu qabanaynin, dhagax iyo seef iyo bud ayaan ku jihaadaynaa. Waxaan ku codsanaynaa, mana dhaafi doonaa hadday wax ka qaban waayeen.
Iyadoo xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ka hadlin arrintan, dadka eheladooda la laayay ayaana banaanbax halkaasi ka dhigay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.